Xaraarey ayaa u soo baxday kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee tartanka degmooyinka deegaanka, kaasoo waqti xaadirkani ka socda garoonka kubadda cagta ee Jigjiga, kadib markii guul muhiim ay ka gaadhay dhigeeda Lehel Yucub. Kulan ka soo dhammaaday 2-2, balse Xaraarey ayaa ku badisay gool kulaag, waxaana iska xaadirisay kulanka kama dambaysta. Xaraarey ayaa waxa u ciyaara qaar ka mid a ciyaartooyda ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan. Waxaa ka mid a ciyaartooyda ka ciyaara ciyaartooyga Aamiin Badeeco, Xamse Curiye iyo sidoo kale hogaamiyaha Xaraarey Axmed Hindi oo ah kabtanka Xaraarey. Sidoo kale waxaa ka mid ah goolwadaha kooxda kubadda cagta ee Baanka Abdixakiin Kiyo, kaasoo wax gool ah laga dhalin kulamadii hore, balse kulanka waxaa laga dhaliyey laba gool, kuwaasay ka dhalisay Lehel Yucub. Xaraarey ayaa usoo baxday kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee tartanka degmooyinka kadib markii guul muhiima ka gaadhay dhigeeda Lehel Yucub. Goolka furitaanka waxaa dhalisay Lehel Yucub, taasuu daqiiqadii 37aad u dhaliyey ciyaartooyga Khadarnaani. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay iyadoo hogaanka hayso Lehel Yucub. Sidoo kale waxaa goolka labaad u dhaliyey daqiiqadii 53aad ciyaartooyga Aamin Asad, balse waxaa soo laabatay Xaraarey, taasoo dhalisay hal daqiiqad kabacdi, iyadoo goolka koowaad u dhaliyey Aamiin Badeeco oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale Xaraarey ayaa dhalisay goolka barbardhaca daqiiqadii 64aad ee qeybtii dambe ciyaarta. Guud ahaanba ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-2, taasoo salaabasho ay sameysay Xaraarey, waxaana la tegey goolkulaag, waxaana kusoo baxday oo badisay Xaraarey, iyadoo ka badisay dhigeeda Lehel Yucub. Goolka ugu dambeeya ee guusha ee goolkulaadkaasi waxa uu dhaliyey Xamse Curiye, halka Lehel Yucub goolashii laga qabtay uu ka mid ah Xamse Maane oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, balse markani u ciyaarayay Lehel Yucub, waxaanay macaslaameeyeen tartankaasi ka socday garoonka kubadda cagta ee Jigjiga. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.